Degdega. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad cusub kadib markii dhacdooyin saxiixa la sheegay in dowladda Israa'iil ay ku noqdeen dhabarjab. Falanqeeyaasha arrimaha militarigu waxa ay sheegeen in dagaalku hadda yeeshay weji kale kadib markii Israa'iil dhowr aagoo kala duwan lagaga soo qaaday weeraro culus oo miisaankooda leh. Haddaba warbixinteennan waxa aynu si weyn ugu sharaxi doonaa jabka weyn ee gaadhay dowladda Israa'iil iyo jihooyinka kala duwan ee hadda dagaalku kaga socdo.
Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa galay marxalad cusub kadib markii dhacdooyin isxiga la sheegay dhowaan inay dhabarjab ku noqdeen Israa'il. Falanqeeyaasha militarigu waxa ay sheegeen in dagaalku hadda yeeshay weji ka duwan kii hore, iyadoo cadaadis militari iyo mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba uu saaran yahay Tel Aviv. Qaar ka mid ah khubarada ayaa tilmaamay in dhowr arrimood oo lagu tilmaamay dhabarjab ama dhibaatooyin cusub oo ay wajahaysa Israa'il, waxaana ka mid ah cadaadis militari oo sii kordhaya. Kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Xamaas iyo Xisbullah ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan ciidamada Israa'il. Gantaallo iyo weeraro kala duwan ayaa ka soo dhacaya dhowr jiho oo kala duwan, taas oo ku khasbaysa Israa'il inay ciidamo badan fadhiisimo kala duwan u dirto. Arrinta labaad ayaa ah dagaalka oo ka socda dhowr jiho. Dagaalka hadda ayaa waxa uu u muuqdaa mid ku fidayay Gaza, xadka Lubnaan, mararka qaarna waxaa dhacaya xiisado saameyn leh oo kaga imanaya Syria. Tani waxa ay Israa'iil gelisay xaalado dagaal oo dhowr jiho ah. Intii uu dagaalku socday, waxaa sii kordhayay cadaadiska caalamiga ah ee ka dhanka ah howlgalka militari ee Israa'il, gaar ahaan kuwa ka socda Gaza. Dalal badan iyo hay'ado caalami ah ayaa ku baaqaya xabad joojin iyo gargaar bini'aadanimo. Dagaalka Bariga Dhexe hadda waxa uu u muuqdaa mid galay marxalado kala duwan oo leh astaamo kala duwan. Dhinacyada dagaalamaya waxa ay si weyn u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhinaca kale, weerarada iyaguna waxaa ka qayb ah ururada Xamaas iyo Xisbullah oo aan u aabayeelin weerarada ka dhanka ah Talaabiib. Badanaa Israa'iil waxay adeegsadaan nidaamka difaaca iyo gantaalada loo yaqaano Iron Dome, laakiin weerarada badanaa difaaca Israa'iil waxau noqday kuwo daciifay, islamarkaana aan si cad isaga difaaci karin. Israa'iil hadda waxay u muuqataa mid gelaysa go'doon, maadaama dowladda Maraykanku ay sheegtay in dagaalka maalin walba uuga khasaaro lacag ku dhow 890 bilyan oo dollar.